Maalintaad 30 jir ahayd iyo maantood dhowr iyo 40 tahayba, Hargeysaynu wada joognay. Leynka bilayska ha noqoto, saldhigga dhexe ha noqoto, ciyaal fakika ha noqoto, meel walba ha noqoto, ninkii u qaadan waayey baad ahayd xildhibaankay Hargeysa siisay. Xildhibaanku Ilaahay siiyey, Hargeysa waxma bixisee, xildhibaannimada Ilaahay baa bixiya. Waad u qaadan weyday. Dabeetana maalin baa lagaa qoray hadal aad tidhi, "War Muusena wuu u qaadan leeyahay madaxweynuhu yahay," ay dadku kula kufeen, "aniguna xildhibaankaan ahay waan u qaadan lahay." Ayaa hadalkaasaa lagaa hayaa, isagoo duubanna waan hayaa. Haddaba ninka markaad garanayso, markaad adduunyada haddaad is tirahdo ragga way madheen, waa dhibaata. Caga yarow, xildhibaan baad intaa ahayd, maad hadli jirin, maad soo fadhiisan jirin, juuq maad odhan jirin. Hablihiinna ka baxsaday Burco ee Habar Jeclo ee Xamar galay ee Isaaq ee Habar Jeclo ee Isaaq ee xukuumadda Muuse ka baxsaday ee Kulmiye ka baxsaday kamaad hadal. Waa cawradaadii, waa hablahaagii, waa naaskaagii, waa gogoradaadii, waa hablaheennii, waa inan Isaaqa, waa inan Somalilaana, waa inan Habar Jeclo ah. Saakana waxaad sheeganaysaa Habar Jeclo. Maalin kamaad hadal, diyaaradii la joojinayay kamaad hadal. Maxamuud Xaashi oo nabsi laga galay oo Kulmiyahan caawa adigu ku soo toosiyey iyo inankaa hinkaad sheegaysay ku soo toosiyey, Maxamuud Xaashi oo Muuse Biixi dhisay oo u ololeeyey oo Ilaahay aftahan ka dhigay, uu Ilaahay siyaasi hufo ka dhigay. Qofka runtaa la sheegaayo waa la dhimanayaaye. Intuu kelmadu yidhi weliga umaad odhan oo xisbiga loo diiday kamaad hadal. Caawa waxaa ku soo kiciyey sow shirkii ilaa maanta aan arkaye, Buurina uu dhinac fadhiyey, ragga luloonayaana ay fadhiyeen, ina Kaahinna lasoo fadhiisiyey un maaha. Haddaba waxaan kuu sheegayaa waxaan dadku kuu sheegayn. Dunidana rag baa jira in Caga Yarow ninku garanayana waana anigu. Caga Yarow, ninka kula hadlayana waad garanaysaa. Haddii aad xildhibaannimadii wax ku ilowsiisay, haddii aad xaaraan badan cuntay, haddii aad xoolo badan guratay, haddii aad kala degtay, shalay tolade waa tini fayfka wada eryanaynay, shalay waa tini fayfka wada joognay, waa tani kolagaagina kuugu iman jirnay, waa taynu Hargeysa wada deganayn, waa taynu iskuul iyo meel iyo malcamad iyo meel walba ha noqotee soo wada marnay. Waa raggii un baynu nahay. Maada qoolin Habar Jeclo, reer abtigaa baad la joogtay, abtiyaashii baa ku dhalay, waan ku aqaanaa. Reer abtigaabaad la joogtay, weligaa nin biciidaa maad arag, nin reer Daahira maad arag. Caawa xaggeed reer Daahir ka keentay adugu? Ina Kaahin xaggeed ka keentay caawa? Weligaaba nin reer Daahir oo lugaynayana maad arag, nin biciido geel celinayana maad arag, nin reer Biniinana maad arag, nin Habar Jeclaana maad arag. Inantii hablihii noo baxsanayo Kulmiyo ka baxsanaya habeenkamaad hadal. Caawa waxaa ku soo kiciyey Xirsina kuu geeyey. Xirsi waar sii sheergalayo daaqadda uga geli. Waxa Xirsina kuu geeyey, xisbiga Waddaniga kuu geeyey. Waar waxa laynoo dhiibay bahashiiba eeg. Nin dhanoo xildhibaana baa tahay, intaasaad siyaasadda ku dhex jirtay, caawaad soo fadhiisatay. Ma waxaad garan weyday si yaroo delmamaasimaa u hadal oo reer magaalnimo ah? Ma waxaad garan weyday si aad xusbiga Kulmiye dadka uu aad wax ugu sheegto xitaa diblomaasnimo reer magaalnimo ah? Waxaad la soo fadhiisatay iyadiioo qaawan oo Daahiriyaa shamisa. Cagayarow, iyadiioo qaawan ayaad la soo fadhiisatay oo Daahiriyaa shamisa. Hadda ma garanaysaa? Markaa inaadan waxaan ku odhan lahaa, adduunyadu waa wareegto, xilkuna waa wareegto. Adigu shalay toole Ilaahay ku siiyey xildhibaanka adigoon aqoon lahayn, adigoo nin reer Hargeysa ah, adigoo iska jooga, adigoo xayraana, adigoo Hargeysa dhex maraya, adigoo abtiyaashaahaya, adigoo idaacadda ku nool, adigoo fakinkii ku nool, adigoo Hargeysa ku nool, adigoo maqsinkii fayfka ku nool, adigoo Hargeysa iska dhex jooga, adoo kolaygaagii haysta, Ilaahay arsaaqadda ku siiyey xildhibaanka kaa dhigay ayaa Xirsina guddoomiye xusbiga Waddaniya ka dhigaya. Xirsina xusbinimada guddoomiyenimada xusbiga Waddani haddaad u qaadan laday, Ilaahay baa siiyey, Cabdiraxmaanna waa u saxeexa. Hadda ma garanaysaa? Xusbiga iyo dee madaxdiisa joogtay iyo taladiisuna way siiyeen. Haddaba adigu sababtan caawa kaa hadlisay aan kula taliyo. Saaka rag badan oo sawiran baan arkayo Samaalla ku jiro Oo xisbiga Kulmiye ah. Anigu xisbiga Kulmiyaan la hadlayaa, reer lama hadlayo, abtiyaashii lama hadlayo, Habar Jeclo lama hadlayo, Arab lama hadlayo, Dhulbahante lama hadlayo, Samaroon lama hadlayo, reerba la hadli maayo. Xisbigii Kulmiye saaka sawirnaa ee uu ugu baaleeyey ninka la yidhaahdo Buuni ayaan la hadlayaa. Waxaan ku qiyaasay saaka waxa ina Kaahin loo soo dhiibay ee Ilaahay ka cararay, ay Habar Jecla ka carartay, ee Gabiilay ka carartay, ee kuwii fartooda ay ka yaaceen, ee Suldaan Xasan ka cararay, ee cumaamadiisii loogu soo galay, ee koofiyaddiisii Kulmiya dhex galay, ee hablahoodii la laayey, ee dhulkoodii la boobay, ee taajiriintoodii laga xishoon waayey. Intaaba maalin kamaad hadal. Laakiin waxaan ku qiyaasay Kulmiye maanta inna ma garanaysaa caga yaroo waadigii reer Hargeysa ahaa, indhaa layskama rido. Rabadaanta marka la afurayo suuqii Hargeysa dad baa jiri jiray timirta iibiya. 87-kii iyo 88-kii iyo 86-kii iyo timir baa la iibin jiray afurkii. Markaa miisaan bay soo qaadi jireen, dabeedna bir yar buu lahaayo, birta yar halkana la suri jirayoo timirtaa laguu saari jiray waxa lagaa iibinayo. Buunisaaka xagga koonuhuu xigay. Markaa waxaa jira mar kiilo la saaro in labadan miisaana yaryar baa mid kiilo la saari jiray, kana weli waxba lama saarin. Dabeedna kiilo kale dee waa ka daba tegayaa. Eeg, marka kiilo kan la saaro saasuu bahalku u dheelsamaya. Saaka markuu Buuri xaggan soo maray, Buuri ragga kalena way ka wada dhaadheeraayeen. Waan arkayey Samaale iyo waan arkayey ina Kaahin iyo waan arkayey odayaal kaloonan garanayn iyo 14 meesha ordaya ayaan arkayey, ood mooddo ar yaroo goosanoo Ilaahay eryanayaba. Cuqubadii Xasan Dalab baa eryanaysay wixii meesha fadhiyeyba. Inkaartii Xasan Dalab baa haysatay, oo inkaartii hablihii reer Samatar ee xabadda lala dhacay baa haysatay, oo inkaartii inantii yaradee baxsatay ee Habar Jecle Kulmiye ka baxsatay baa haysatay, oo inkaartii diyaaradihii Habar Jecle uu joojiyey baa haysatay, oo inkaartii Maxamuud Xaashi baa haysatay, oo halkii munaafaqadda lagu galay baad saaka adiguna ka soo kacdayoo markaasaad wax ka sheegaysaa ood maanta iska dhigaysaa nin Habar Jeclaa. Xaggeed Habar Jecla ku aragtay? Xaggeed se ku taqaani? Xaggeed se ku tagtay? Ilaahay siduu kuu abuuray Hargeysa nala joogtay. Ilaahay siduu kuu abuurayna abtiyaasha baad la joogtay. Ilaahay siduu kuu abuurayna nin reer Hargeysaa baad ahayd. Ilaahay siduu kuu abuurayna afarta xaafadood ee reer Hargeysaba way ku yaqaaniin. Nin reer magaalo dhan magaalaa baad ahayd. Deetana ma afartii cisho ee aad xildhibaanka noqotay, ee aad soolteekiya la fadhiisatay, ee aad la fadhiisatay in wasiirada ee aad ayaa dabeetana laguu sheegay Habar Jeclo lagaga sheeksheekeeyey miyaa? Dee may ahayn maanta intood soo kacdo adigoo waxaasoo dhibaataa ka hadal oo xildhibaana oo weliba reerkiinna ku dhacay, oo weliba reerkiinna ku dhacay, oo aan cid kale ku dhicin. Haddabale labada reer ee culayska xukuumadda Muuse fuushay Somaliland waa laba reer. Reer waa reerkaa idhalay ee Habar Awal ee weliba Sacad Muuse. Reerna waxa weeyaan reerka Habar Jecla la yidhaa. Marka laga bilaabo Maxamuud Xaashi, laga bilaabo diyaaradihii, laga bilaabo hudheelkii in Jaamac Karaacin iyo nimanka kale ay wada lahaayeen, laga bilaabo cadaadista iyo orodka uu saaray, intaba haddaad Habar Jeclo tahay waad joogtay, habeen ma ka hadasha? Ilaa adaa keenay meeshanay. Yaa sidii xildhibaankana umaad hadal, sidii reer Hargeysa umaad hadal. Nin Hargeysa nagula soo koray baad hayd. Hargeysa ninka ku soo koraa sabaaxadduu yaqaanaa, jacaylkuu yaqaanaa, reer magaalnimaduu yaqaanaa, siyaasadda hadduu galo markaba wuu la qabsadaa, dushuu bahasha kaga yimaadaa, si diblomaasiyada buu u hadlaaye. Ma intiibaad inaadee maxaaraantii baa ku beddeshay? Maxaaraantii baa kaa hadashiisay? Ma wixii la futaynayey baa kaa hadashiiyey? Ma wixii baabuur la kala beddelaya kaa hadashiiyey? Ma foosta gobolladii baa kaa hadashiisay? Maxaa kaa hadashiisay caawa? Maxaad si caawa ku keentay? Haddaanu Habar Jeclanahay baa tiri. Habar Jeclo ma Kulmiye ayaad ku baratay adigu? Habar Jecle weligeed bay jirtay oo la odhan jiray waa dhigiyo cabadii dhagartu saarnaydi dhurwaagaa lafaha ruugi lahaa biliya dheera. Markaa markaad nala joogtayna Habar Jecle kamaad sheekayn jirin, abtiyaashan baad ka sheekayn jirtay, Hargeysa iyo xaafadaheen baad ka sheekayn jirtay. Marka waxa weeye saaka waxaa ku soo toosiyey adigoo arkaya dulmiga Maxamuud Xaashi laga galay, adigoo arkayay dulmiga dadka laga galay, adigoo arkaya kuwii ku soo koriyey dulmiga laga galay, Nuux Ismaaciileed ogeydee kuwa abtiga ahaa ee Xasan Dalab waxayste ogaa, adigoo ogaa hablihii kuwa habaryarka ahaa, adigoo xildhibaana kuwii codka ku siiyey Sacad Muuse ahaayeen.
Ma Habar Jeclaa Hargeysa joogtay? Ma Habar Jeclaa Hargeysa taallay? Ma Habar Jecla? Ma reer Daahir baa kuugu riday? Ma Ina Kaahin baa kuugu riday? Ma reer Biniin baa kuugu riday? Ma Baciidaa kuugu riday? Burcaydey degan yihin, deegaanna ay u leeyihin, Hargeysana way degan yihin, baacmitirkoodii waxood buu ka shaqay. Yaa codka yaa ku siiyey? Hablihii Habarawale codka ku siiyey iyo hablihii Sacad Muuse ee codka ku siiyey iyo hablihii kuu habaryarka ahaa ee codka ku siiyey aad ku soo baxdeed xildhibaanka ku noqotay, naaskaa xabad Kulmiye kala dhacayay, maalin ma ka hadashay? Maalin ma ka hadashay? Waa habaryartaaye, waa naaskaad shaqdaye, maalin ma ka hadashay? Miyaad maalin ka hadashay? Waa maya. Miyaad Xasan Dalab maalin ka hadashay? Waa maya. Miyaad hablihii reer Samatar ka hadashay? Waa maya. Miyaad abtiyaashaadii la xidhayay ka hadashay? Waa maya. Miyaad kuwii Jibriil Abukure la xidhayay ka hadashay? Waa maya. Miyaad raggii reer Samataree soo dhoofay ee Hargeysa yimi ee aqoon-yahaniintahay la xidhayay ka hadashay? Waa maya. Miyaad ka hadashay inantii baxsatay ee ilmaadeerka ahaydeen, waad igana Habar Jeclo sheeganayeen, ee Xamar iyo Kismaayo sii ordaysa ee xisbiga Kulmiye ka baxsatay, ee inan hadda waa inan, hadda waa inan, miyaad ka hadashay? Waad igana Habar Jeclo sheeganaye. Waa maya. Miyaad diyaaradii ka hadashay? Waa maya. Miyaad ka hadashay cadaalad darradii diyaaradda Etoobiya loo xidhayey in ragga ka wakiilkaa ee beesha Habar Jeclo ka soo jeeda ee Somaliland u dhashay ay saraakiidood ku madhatay, ee raggoodii ku madheen, ee Habar Jeclo ku madhatay, labada ninee diyaaradda Dubay soo xidhay, Imaaraadka soo xidhay, waxa lagu samaynayey miyaad ka hadashay? Marka loo xidhayay Muuse Biixi inanku abtiga u yahay, abtiga inanku u yahay diyaaradda Etoobiya, kamaad hadal. Habaryarahaa kamaad hadal markii naaska xabadda lagala dhacayay. Anugu waan ka soo hadlay, laakiin labadeennaba waa inoo habaryar. Anugu laakiin waan ka soo hadlay. Xasan Dalab maalin kamaad hadal. Xasan Shaar iyo dhulkay boobayeen kamaad hadal. Dhibaatadii dhacaysay kamaad hadal. Caawana waad soo kacaysaa iyadoo ay kaa muuqato dhaydh abad weel, dhaydh abad weel baa kaa muuqatay. Marka waxa weeye, adduunyadu qabyaaladna way ka tagtay, waxaan aad waddana way ka tagtay. Ina Kaahinna haddaad shalay toole baratay, qaaxaana ku naqaanay, haddaad baratay kornayl dhan oo SNM taabuu ahaa. Ina Kaahin caadiya dee noo keen. Habar Jecla dee Ina Kaahin oo caadiya u keen dee. Annagu Ina Kaahin caadiya ma aragne, dee Ina Kaahin caadiya keen. Ma garata? Ina Kaahin waxaa laga dhigay wasiirka arrimaha gudaha, waa la dilay dee, waa la dilay. Hablaha Sacad Muuse isagaa ku dalbaday dee rasaasta orodoo codsi adugu. Isagaa wasiirka arrimaha gudahaadii, isagoo Muuse lahaa dhulkaa ii qaaday nimankaa kullaa, isagaa laayay dumarka Sacad Muuse dee, isagaa laayay dee hablaha reer Samatar dee, isagaa laayay dee waxay xabadda ku dhacday dee, isagaa dee ku dalbanayay ciidanka dee, isagaa dee ciidanka in haystay dee. Ma been baa? Ma been baa? Meeshu Muuse doonaba halka Xasan Dalab isagaa gelinaya ciidanka dee, isagaa bilayskii u shaqeeyaa, imankana u ilaaliyaan dee, isagaa waxaanoo dulmiya soo galay dee. Hadda ma garata? Markaa qofku Muuse, markaa Muuse Biixi ninkan wuxuu dilay mala caga yarow bahashaanaad garanaysa ee u socotee, ninkan wuxuu dilay markuu wasiirka arrimaha gudaha ka dhigay ayuu dilay dee. Markuu wasiirka arrimaha gudaha ka dhigay buu inaadeer dilay. Markaa eeg inaadeer, anigu xilka waxaan u aqaanaa, horta waad u qaadan weyday xilkii. Codkana waxaa ku siiyey reer Hargeysa, weliba waxaa ku siiyey abtiyaashay, weliba abtiyaashay bayna siiyey, labadiinaba wayna dhaleen Habarawal. Abtiyaashaa baan ku siiyey, waad u qaadan weyday. Waxaad tidhi maalin adigoo qayilaya codkaagii baan hayaa. Warniyo anna waan u qaadan lahay xilkaan helay. Muusena madaxweynahan uu noqday wuu u qaadan leeyahy ee dadka Ilaahay waalay. Labada kelmaddaasaa lagaa qoray inta xildhibaanka ahayd. Rag baa ku ag fadhiyey kaa duubay, barraan soo daynayaa, moobilkaygan kale ku jirtaa, waan soo daynaya, wallahi waan soo dhigayaa. Caawana waad soo hadashay, caawana waxaad ku soo hadashay qabyaaleed, nin xildhibaanana waad ahayd. War dadku waa isku mid, ummadda Somaliland wax isku wadaa la doonayaa, isbeddel baa la doonayaa. Habar Awal waa Somaliland, waa dadkeennii. Kuwa Garxaasiya laguu sheegaya waa dadkeennii, kuwa laguu sheegaya Samaro waa dadkeennii. Waynu u baahannahay, waynu u baahannahay Dhulbahante, waynu u baahannahay Buuhoodle, waynu u baahannahay Ingabooye, waynu u baahannahay waxaynu ummadda ka iibinno. Waxaynu doonaynaa ictiraaf baynu doonaynaa. Somaliland waa isku wada baahantahay, waa tol iyo xidid. Haddaba hadday adiga qoys uu wax kuu tarayo oo caawa laguu soo cabeeyey oo aad Maxamed Kaahin raacayso, maxaad ooga hadli weyday ee aad ooga hadli weyday diyaaradii laga joojinayay Habar Jeclo, nimanka ganacsatada ah? Maxaad ooga hadli weyday haddaad Habar Jeclo tahay ood xildhibaankoodii tahay? Maxaad uga hadli weyday haddaad xildhibaankoodii ahayd? Wadigii joogay, maxaad uga hadli weyday waxa dhacaya? Maxaad uga hadli weyday hablaa la laynayo? Maxaad uga hadli weyday dulmiga dhacaya? Maxaad uga hadli weyday diyaarada la joojinayo? Maxaad uga hadli weyday hablaa cawrada ee ka baxsanaya xusbiga Kulmiye xadhigiisa?
Maxaad uga hadli weyday awaanadii la xidhayey? Maxaad uga hadli weyday? Yaad xildhibaanuntay markaa? Yaad markaa xildhibaanuntay, saaxib? Inaad caawa intood meel soo taagto, Buuni wuxuu kuu soo dhiibay afartii Kulmiye aan caawa sawirkooda arkayey ay kuu soo dhiibeenba. War Maxamed Kaahin Muuse Bixi wuu dilay. Malaa tol ma tihidi, ragna ma taqaanidi. Dee anigu waxaan ku ogaa nin fariidi, laakiin malaa xaaraantii baa kuwaashay iyo wixii la dhex qaadayey. Waayo dee haddayna kuwaalin, maalin unbaad hadli lahayd, maalin unbaad is soo taagi lahayd meel oo dee ka hadli lahayd cadaalad darro haddaad xildhibaan tahay dee. Laakiin xildhibaanka waad u qaadan weyday. Caawana waad soo hadashayoo reerkan ahay ee Habar Jeclo cabashada ma yaqaanaan. Yaa ku yidhi Habar Jecla cabatay? Xaggeed ku aragtay Habar Jeclada cabatay? Waxa Maxamuud Xaashi lagu samaynayey maad ogeyn? Ilaahay miyaanad ka baqanayn? Siduu Muuse u soo saaray miyaad arkayn? Siduu Kulmiye u camirayey miyaad arkayn? Siduu codka u soo siiyey miyaad arkayn? Siduu Habar Jecle ugu soo jabiyey miyaad arkayn? Siduu Burco iyo Somaliland oo dhan iyo Samaroonba ugu soo jabiyey miyaad arkayn? Inuu han lahaayo kursiga doonayay miyaanad arkayn? Maxaad uga hadli weyday taa? Maxaad uga hadli weyday? Waa la dulmay dee Maxamuud Xaashi. Wayna noo siman yihiin Maxamuud Xaashi iyo Muuse Biixi. Waa laba nin oo reer Somaliland. Annaga midna lacag lama siiyo, laakiin gartaanu naqaanaa, gobonnimadaanu naqaanaa, raganimadu waxay tahay baa Ilaahayna baray, gartaa Ilaahayna baray. Xaqdarro weligay maanaan raacin. Haddama garata? Haddaba ninkan aad sideetaa waa meyd, meydna Habar Jeclaha u geyn. Muusaana dilay ee weydiin. Muusaa jiirsiiye Xasan Dalab, Muusaa jiirsiiye hablaha Sacad Muuse reer Samatar, Muusaa jiirsiiye inamadii reer Samatar ee la xidhiyey, Muusaa jiirsiiye waxa lagu xilxidhiyey, Muusaa jiirsiiye ina Qorane. Anigu halkeebaan ina Kaahin kala colahay? Waxaan kala colahay inantii ina Qorane maalintii xidhay ee dabeetna ay u tegeen caaqilkayaga la yidhaahdo in Cabdirasaaq Askar ee nadiifta ah ee ehelu jannada ah, ninka reer Xasan Ciise ee hadal yaqaanka ah ee baha dhamal ee gobta ah ee markuu hadlaya aad suranayso talo ma saxaabtiibuu ka hadhay, ayaa ina Kaahin xafiiska ugu tegey. Markaasuu ku yidhi: "Waarniyow, naga xishoodo, saddex nabad nagaga xisho. Waa kow, inantaa iska soo daa." 13 kornaylo u adeer ahaa ina Qorane halkaa aad fadhiday ku dhinteen, nagaga xisho. Maxamed Moogaa u adeer, inanta ka xisho, annagaa caaqilkeediiyo naga xisho, noo sii daa annaga. Harniyo orodoo qaylada ila dhaafa buuri, orodoo qaylada ila dhaafa. Baleeg, so wasiirka arrimaha gudaha mu hayn? Se waxaanu ka baryaynay inan may hayn, cawraanu lahayn, sii daa oo xidhay. Nin muu hayn wax soo dilay, inan bay haydee. Wuu nagu laaday dee. Ina Kaahin waanu hayaa, anugu ina Kaahin waanu hayaa, kula colna waanay, ma garata? Kula colna waanay dee inantaa. Hadda ma garanaysaa? Adna waxaad ka sheekaynaysaa. Haddaba ka warran ninka uu hooyadii rasaas la dhacayna, ninkuu hooyadii ku dalbaday rasaas ka warran? Ilaa isagaa marka bixiye, gala gala hadduu yidhahdo dee waa la galaya. Bal ninkuu hooyadii rasaas la dhacay ka warran, ninka hooyadii naaska xabadka kaga taal ka warran ee reer Samatar ee aniga ileeg, ninka hooyadii uu ku dilay buurta kala jeexan ka warran, ninkuu aabbihii ku dhaawacay ka warran, ninka Xasan Dalab dhalay ama hablaha Xasan Dalab dhalay nool ka warran, uu taayirka la dhacayay ka warran. Dadka markaa ma xoolaad moodaysaa? Dadka markaa ma xoolaad moodaysaa? Waryaan debin lagu gelin. Nin weyna waa tahay oo xildhibaan soo maray, qabyaaladda ha ka sheekaynin. Nin weynoo weliba adigu reer Hargeysa baad too, caasimaddii baad ku dhalato, caasimaddii baad joogto, caasimaddaadna la joogtay. Caasimadda qofka joogaana jacaylku yaqaanaa, sabaaxaddu yaqaanaa, dadku isku soo jiidaa. Qabyaaladda ayaa layska ilaabaa, sida Cabdikariin Axmed Mooge oo bahasha layska dhigaa. Markaasa waa reer Hargeysow, aniga i dooran maayaan Garxaajise, reer Hargeysow i doorta buu yidhi. 26,000 oo cod bay siiyeen. Ila Hargeysa waa gobi. Adna waanay doorta baa tiriyo, adigoo iska kolaygaagii fadhiyo. Waa kuwii ku doortay reer Hargeysa, waa kuwii ku doortay xildhibaanka kaa dhigay. Deedna caawa inaad qabyaalad la soo kacdo, ha Maxamed Kaahin, ha Habar Jeclo, Habar Jeclo maxaad u qabatay? Maad garta qaadidood intood Muuse Biixi u tagto, xildhibaan baa tee, maa tiraad waar Maxamuud Xaashi maxaad ugu gafaysaa? Han buu doonaya daa. In Muuse Biixina waxaa ka gonayd ilaan waxma ilaamo, annagaa dhalnay oo naqaanay. Annaad Muuse Biixina u sheegaysaa. Waxa ka gonayd wuxuu shaani ridayay iyo markii intuu Siiraanya haystay iyo markuu siyaasadda ka fadhiyey gurigiisa dabadiisa, yaa ayuu intiiba caloosha ku haystay inuu Habar Jeclo safeeyaba. Macal adigaagan kugu daro, adiga malaa inan baa ku dhashay. Rag Isaaqana sidaa laguma safeeyo, rag reer Somalilandna sidaa laguma safeeyo. Haddii cid la marinayo, cid la dabargoynayo, cid la dilayana, yaa annagana la dabargoyn lahaayo in Isaaqa oo dawladii ay wax dabargoynayso, annagana la dabargoyn lahaa.
Oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre na dabar goyn lahayd oo ina marin lahayd. Barhunbaa soo hadhiyo gobtii, barhna way dhinteenuun. Ma garata? Taa aad joogto ninkii ugu horreeyey xabaddii ugu horreeyey ku dhacday markaynu ciyaalka ahayn, xabaddii ugu horreeyey ninkii ku dhacday Fu'aad Cumar Cabdi Ileeyuha, ninka fanaanka Fu'aad Cumar Cabdi Ileeyuha. Dhar cas baynu wada hayn, caga yarow, dhar cas baynu wada hayn. Waa layna soo saaray, istaadiyoonkaa laynagu yidhi kaalaya. Maxamed Siyaad Barre sacabka loo tubayey, madaxweynihii baa imanaya, madaxweynihii baynu ku foodhinay, baas baa laynagu furay. Waxay ku dhacday, wuu joogaa waraysta, Fu'aad Cumar Cabdi Ileeyey ku dhacday. Ninka fanaanka ah Fu'aad Cumar Cabdi Ileeye la yidhaha, haddaanad garanayn Fu'aad Cumar Cabdi Ileeye, iskaga tag Hargeysaba. Raggii soo qaaday baanu hay. War ilaa maalinta waa ku ag taagnay. Nin reer Hargeysaa baad ahayd, nin baad ahayd. Haddaba caawa ciddan ku soo dirtay ee ku soo fadhiisisay social media eed qabyaaladda cad la soo fadhiisatay, haddaad xildhibaan tahay oo aad daaca tahay, haddaad xildhibaan tahay oo aad wuxu doonaysa ina Kaahin, maxaad ooga hadli weyday wixii diyaaradda joojinayey? Maxaad ooga hadli weyday hablihii Kulmiye ka baxsaday ee reerkiina ahee galay Kismaayo? Maxaad ooga hadli weyday hudheelkii loo diidayey Jaamac Karaaciin iyo ragga lacagta sitaa ee SNMtina lacagta u soo dirayey Jaamac Karaaciin ee Habar Jeclo? Maxaad oga hadli weyday dulmigu xusbiga Kulmiya samaynayey? Habar Awal lama samaynayn, Habar Jeclana ma samaynayn. Xukuumadda Muuse iyo inta u shaqayseed ku jirta adigu ayaa samaynayey oo dulmigaa samaynayey oo rag bidhaansanayey oo rag eryanayey oo xasadala boobayey oo wax midna kamaad hadal. Markaa caga yarow, nin reer Hargeysaa baa tahay. Hablihii ku habaryarkaa ee codka ku siiyey waa kuwa dhaawacee yaalla. Orodow xogee ina Kaahiniyo Muusaa dilay, orodow xogee iyagaa ciidan jaahila ku dalbaday, olodow xogee. Waa daawataa hablihii kuwa habaryarkaayo timaha la jiidayo, baaskoolad lagu hayo oo qaylinaya oo barooranaya oo Maxamed Xasan Dalab dhalay. Waa daawataa. Maxamed Xasan Dalabna waa taqaanaa, nin Sacad Muuse dhaleenna waa tay. Hargeysana weligaabaad joogtay habradaag. Hadda ma garanaysaa dhibaatada dhacday iyo masiibada dhacday iyo wuxuu Kulmiya dadka soo mariyey afartaa sannadoodna? Intaba waad ka dheregsantay, iyo dulmiga haysta nimankaa, iyo dhulkay isku wada haystaan, iyo dhulkay abtayaasheen isku wada haystaan, iyo inkaarta haysata, iyo kadeedka haysta, iyo madaxa la isku wada geliyey, iyo inta xidhxidhan, iyo inta dhaawacan, iyo inta dilanba, intaba Kulmiyaa dilay. Fartoodii bay eedeen. Muusena amarkunbuu soo bixinayay, ina Kaahinna ciidankunbuu dilayay. Haddaba nin wasiirka arrimaha gudaha noqday godobtiisu ma dhammaato. Anaa ugu yaro ina qoranid caaqilkaygu waabiyey ee eelu jannadaa baan kaga xanaaqaa ina Kaahin, isagoona garanaya oo Saaji Gorgor garanaya oo ina Xasalqli garanaya oo Cabdisharax garanaya oo Amara garanaya oo raggii Hargeysiya eriboodka xoreeyey garanaya ayuu naga xishoon waayey. Wuu naga xishoon waaye oo ina naga soo dayn waayey. Markii dambe waxaa soo daayey nin Muuse Biixi jeel kala baxay oo ii adeera ayaa Muuse Biixi u tago, isu yidhi: "Adiga habeenkan jeelka kaala baxay ma garanaysaa Baydhaba?" Markaasuu yidhi Muuse Biixi: "Haa." Intuu ku soo booday markuu madaxweyne ahaa, nin reer Liibaan Ciisaa buu ahaa. Markaasuu dabeetana yidhi: "Ii soo daayina tawaariya." Markaasuu u soo daayey Muuse Biixi intuu qashalay. "War habeenkii jeelka lagugu riday dibiga qashay ma garanaysaa?" buu yidhi. Xamar suu yidhi: "Haa." Inanna kornaylka ahaa suu yidhi: "Haa." Een kaa daba imi? Haa. Een ku soo daayey abti? Haa. Soo daayey marka ina qoranay adeer baan u hayay. Markaasuu soo daayey, yidhi: "Waa habaryartaa." Ma garatay? Inanka ina xafiiska noo dhaafa buu yidhi. Hadda ma garatay? Waanu u haynaa, midaanu u ilownin ma aha. Reer Daahirna uma haysanno, Habar Jeclana uma haysanno, cid kalena uma haysanno, ina Kaahin baan u haysannaa. Ma garanaysaa? Waa godobuu naga galay ninka intuu noo yimaado suldaane, anigoo jananka ciidanka ah, deetana ii yimaado nin weynoo in cuqaasha Habar Jecla ii timaado, marnaba ma diideen, lamama diidaba. Wax waliba dhaqan bay leeyihin. Ma garatay? Kiiskeeda iyo sharcigeeda intoon maraan leeya, war odayaal baa noo yimiye, inantay naga sii daaye, Habar Jeclaa xidhan nacalaabihin sii daaye, waa gobonnimo. War hadda ma garata? Markaan iyo ninkan ina Kaahinaad sheegayso, dadka ina Kaahin caadi oo reer Daahira u keen, dadka ina Kaahin bilaa godoba u keen, dadka ina Kaahin bilaa mushkulada u keen, dadka ina Kaahin aan habara walaynin u keen. Sacad Muuse oo dhan baa dhaawaca oo wada naafo ah uu dumarkoodii laayey. Habliima Xasan Dalab oo dhan baa dhaawaca. Xasan Dalab baa ciil iyo macaan iyo cadha ku dhacday oo ciidan un la duldhiga oo dhulkiisi laga qaaday. Ood caga yarow garanaysaa, oo Ilaahay haddaad ka baqanaysaa aad garanaysaa, ood Allah haddaad ka xishoonaysaa aad garanaysaa, oo ay habaryaraha yihiin ood naas ku wada jaqday. Annagu waanu qirsanay inanu naas ku wada jaqnay. Kuwii baa wada dhaawaca. Xasan Dalab baa la boobay. Cid kastaba waad ogtay. Maxaad intaasoo dhan u hadli weydeed caawa ku soo hadasha?
Haddaba waxaa looma baahnee. Xirsina wuxuu yahay xisbi buu ku jiraa, wuu yahay. Cira wuxuu ku ballan qaadayna wuu ku ballan qaaday. Ragga layskuma diro. In Somalilandna horay u martayoo qabiil looma baahnaba. Walaa Garxajis baan loo baahnayn, walaa Habara Warshad sheegaysaan loo baahnayn, walaa Habar Jeclada sheegaysaan loo baahnayn. Waxaa loo baahan yahay dad isku midun baa la doonayaa oo Somaliland wada leh. Xisbiga Waddanina sida iiga muuqatay anigu saasaan u eegayo, madax badan baa ku jirto. Ummadda inuu walaaliyuun baa la doonaya, qabyaaladda laga saaro oo qurinka laga saaro oo dadka. Laakiin qodxaha dhigteen xisbiga Kulmiyaad intaaba ku jirtay, qodxaha aa dhigteen iyo dulmiga aa dhigteen. Yaa inakahayn meel adeer madhan baa loo dhiibay, meel wadagodoba adeer loo dhiibay, mana nacas baa tee. Meel wadagodoba baa loo dhiibay, Sacad Muuse lolaaye baa loo dhiibay, Jibriil Abukaroo la wada xidhxidhay baa loo dhiibay. War Shaacib mee? War Shaacib maxaa lagu xidhay? War raggii dibadda ka yimi maxaa lagu xidhay? War maxaa dadka lagu boobayy? War maxaa hablaa Sacad Muuse lagu leynayey? War maxaa diyaaradaha Habar Jecel lagu joojinayey? Bal noo sheeg, caga yarow, waad soo hadlaysaaye. War ka fadhiiso qajilaadda, buuriyoo kale ha noqonin, ka fadhiiso, yaan laguu soo dhiibin. Waxaa Maxamed Kaahin ma noola, waa dhaawac adeer, waa naafo adeer, waa naafo adeer, waa naafo, waana shaandho, weliba waa shaandho. Ma garatay? Somaliland wax meel kastoo godoba ka dhacday, ina qoronadii la xidhayna ku dhaho ya ina Kaahin balaan. Bal iskaba daa beelaha kale, bal kuwa hooyadood la laayay iska daa. Ina qoranaan kula coloobay baan ku ree caaqilkaygii ina uu soo celiyey ee aan Ilaahay waaba inuu jannadaba aan silwa ninka lagu ballan qaadayba jannada. Caaqil ina Askar Cabdirasaaq Askar aayaa la yidhaa. Rabbi baan ku dhaartay, markuu hadlayo waxaad soconaysaa ma asxaabtii ka soo haray. Markuu aad aragtay sawirkiisana waxaad soconaysaa nuurka talow meelo janna. Kaas iyo rag sharaf le baa is hortaagay oo dalka u soo dhintay oo ininimadoodii midhka hayn oo waxbaba ka hayn oo midhmidhka ay ka joogaan. Markaasuu diiday, wuxuu haystayna inan bay ahayd cawraa. Haddama garata? Bal kuwa hooyadood laayina ka warran haddaba. Markaa caga yarow, qabyaaladda maad aqoonin, reer magaal baa tayaa lagu gelin. Habar Jeclana maad arag, weligaana maad arag, ilaacaddaad ku dhalatay, shacabkaad ku dhalatay, Habar walbaa ku soo korisay, reabtigaabaad la joogtay, halkaasaad sharaf ku ahayd, iyagaa codka ku siiyey, iyagaa xildhibaan kaa dhigay, iyagaa agtaada lagugu leynayey, iyagaa agtaada ka barooranayey, iyagaa agtaada lagugu boobayey. Waad ogtay waxa dhacaya, maalina kamaad hadal, caawana reerkan aan ahay baad leedahay, reerkan aan ahay, reerkan aad tahay. Dee waa la eryaday, Muuse Bixi baa eryaday, Muuse Bixi baa madaxdoodii diiday, Muuse Bixi baa ina Xaashi godob ka galay, Muuse Bixi baa diyaaradahoodii joojiyey, Muuse Bixi baa hudheeladoodii joojiyey, Muuse Bixi baa kow kaga siiyey, Muuse Bixi baa sidii Maxamed Siyaad Barraa meesha haysta. Maxamed Siyaad Barre markuu Isaaq qaryariyay waanu diidnay, waanaanu ka dagaalanay. Dee Muusena ka yeeli mayno Habar Jeclana inuu eriyada, Habar Awalna laayo, haye Arabna laayo, Samarona laayo, yaa yeelaya baas? Qofka yeelaya waayo. Haddaba ninkan aad waddo caawo ee waxaan aad ka sheekaynayso horay kuugu eekayd raggeedii, waryaa, raggeedii ayaa loo baahan yahay. Nacas looma baahna. Waxaa loo baahan yahay wax dadka isku keena, waxaa loo baahan yahay wax madaxweynaha qaladka u sheega, waxaa loo baahan yahay wax xukuumadda qaladka u sheega. Ma garanaysaa? Kulmiya haddaba wuu ku daayey, Ilaahay baa eryanaye. Habar Jecle ma eryanayso, Habar Awalna ma eryanayso. Habar Awal markay ku jirtay waa kii nuurayey, Habar Jecle markay ku jirtayna waa kii nuurayey, ummaddu markay ku jirtayna waa kii nuurayey. Waxa cuqubadii Laascaanood ka dhacays baa haysataa Kulmiye, maatidii la raray ee aan digniinba la siinin baa haysataa. Xasan Maxamed Xasan Dalab baa haysta. Dumarkii Habar Wale ooyaya, barooranaya oo Muuse oo iimaanka lagaa qaad, Muuse oo balanbala, Kulmiyow balanbal, Kulmiyow balanbal baa haysta. 100 inkaarood oo aad dhex fadhiday ood cunaysay weliba cashuurtooda, ood kolba gaadhi bedelaysay, ood gurigaaga kolba gogol ka bedelaysay, ood adigoo xayraan adigii u qaadan waayey kolay qaad baad haysatay, waad u qaadan weyday. Xildhibaanaday habaryarahay ku saareen, ay habaryaraheen ku saareen, waad u qaadan weyday. Kuwiibaa haddaba naaska xabad lagala dhacay oo maalin umaad hadal. Waxaan hadalkayga ku soo goynayaa, caga yarow, bad ha gelin. Adduunka raggu garanayaa jooga, tan iyo 88-kii ku arkayaa jooga, tan iyo 87-kii ku arkayaa jooga, reer Hargeysa baa jooga, jacaylka yaqaan baa jooga, sabaaxadda yaqaan baa jooga. Hadday Habarawal ku dhashay, Habarawal dhaleen baa jooga, oo qaar cawaandiini dhaleen weliba. Hadda ma garanaysaa? Oo libaaxiyey ayaa kula jooga. Hadda ma garata? Marka waxaad yeelaysaa, af libaaxa iska soo gelin. 10 sannadood baad dowladda hoose haydo, maalina juuq maad odhan, jaaqna maad odhan. Caawana waxaad ka leedahay inanka in reerka yaga Wadani Xirsi baa. Xirsi waa kamiyaanu ninkii madaxtooyada haystaay? Xirsi waa kamiyaanu ahay ninkii diidayba Muuse ka soo buuday? Xirsi miyaanu ahay ninkii arladaba duuliyey? Xirsi miyaanu ahay ninkii waddada Salaxley dhisay? Xirsi miyaanu ahay ninkii waddada Balligubadle bilaabay? Xirsi miyaanu ahay ninkii bilaabay inta Ceere Gaabo?
Xirsi miyaanu hayn ninkan magaca lehee halkan jooga ee Habar Jecle ee aad soranayso? Qofku ma libaaxba, ma qof bini'aadanaba, ma insaanba? Foosta gobolladayna gaabane maxay ahayd ee libaaxi miyaanu ninka ahayn? Hortaanu dadka ma xaasido. Maxaad qabatay intaasaad xildhibaan ahaydee? Maad inantiinoo keliya ku tirahayd, "Muusow, naga xishood, war naga xishood Muusow"? Siday inantaydu Kismaayo u tagtaa, siday inantaydu Garowe u tagtaa, siday inantaydu Xamaroynu weligeed arag u tagtaa, siday Burco ooga baxsataa? Maad laabta qaraacdi bartaada haddaan ku jiro anigu intaan u galaabaan ku odhanaa, ina Kaahinow, siday inan Habar Jeclo u tagtaa, siday u tagtaa Kismaayo, siday u tagtaa Garoowe, siday Burco ooga baxsataa ayaan odhan lahaa anugu hadday ina Garxajisa tahay oon halkaaga ku jiro. Adiguna in adeerkaagana ina Kaahineed u doodayso ayaa inantu u adeerka ahaa Kismaayo qabatay ooy Xamar qabatay ooy Garowe lagu soo dhoweeyey oo niman boqortooyadoo Daaroodii soo dhoweeyeen oo niman boqortooyo Hartiye soo dhoweeyeen oo niman Hawiye oo sharafli soo dhoweeyeen oo ummad Soomaaliyeed oo sharafli ay soo dhoweeyeen. Waa inan cawraa buu eryanayey, inan hooye ah buu eryanayey, inan miskiinada buu eryanayey, inan yaroo 23 jiri buu eryanayey, inan yaroo Habar Jeclaa buu eryanayey, inan yaroo Isaaqa buu eryanayey, inan yaroo reer Somaliland buu eryanayey. Madaxweynaha dhan iyo xisbiga Kulmiyaad sheegaysa iyo wasiirka arrimaha gudaheed sheegaysa, hablihiisii baa ka baxsaday oo Xamar qabtay. Hablihiisii baa ka baxsaday oo Xamar qabtay. Waryaa Muuse Biixi, dee iga xishood, inanta adeer waa inan Burco joogtee, ayuu ku odhan lahaa. Haddaba ina Kaahin caadiya dee dadka u keen oo Habar Jecla u keen oo Somaliland u keen oo Isaaq ina waxaanu kaa doonaynaa ina Kaahin oo caadiya oo nin reer Daahira ah oo nin reer Yuusufa ah oo ninkanu naqaane ah ee Diri Dhaba joogay ah ee Rabase joogay ah ee Abakur joogay ah ee la fadhiisan jiray odaygii iyo adeerka ahaa la odhan jiray Xasan Johor ayaanu kaa doonaynaa, ee dheeraa ee qoriga markuu qaato qorigu baaskood noqonayey. Ina Kaahinkii caadiga ahaa baanu kaa doonaynaa, Madheere gelayey ee gelayey ayaanu kaa doonaynaa. Annagu ina Kaahin caadiga ma aragno, ina Kaahin hablihiisii ay baxsanayaan baanu aragnaa oo isagu uu amrayo. Waxaanu aragnaa ina Kaahin in xildhibaanadiisii, in madaxdiisii hanka lahayd ee kursiga doonaysay lagu dilayo. Waxaanu aragnaa ina Kaahin lagu dilayo diyaaradihii deegaanku ka soo jeeday laga joojinayo. Waxaanu aragnay ina Kaahin wasiir arrimaha gudaha ah oo hudheeladii ganacsiga ka dhiganayeen nimankaa Isaa Somaliland oo la mid ah, beelaha Somaliland ka mid ah, ummaddana ka mid ah loo diidayo. Markaa caga yarow, malaa sidii nimankii intay seexdeen yoomulqiyaama ugu dhacay baad imanka soo toostaye, ya ood imanka soo toostaye. Bal annagu nin Isaaqaanu ne, bal noo keen ina Kaahin oo caadi oo reer Daahira oo reer Yuusuf oo caadi oo arriminaya, laakiin ha noo keenin ina Kaahin oo hablihiisa ay Kismaayo joogaan oo wasiirka arrimaha gudaha oo ay Burco ka baxsadeen, inan yaroo Burco ku dhalatay weligeed ka tegin. Aad adigan Habar Jecla sheeganaya caawa, Habar Jeclana waad sheeganaysaa, hablahaagana Burcay ka baxsadeen, xisbiga Kulmiyana way ka baxsadeen aad u doodayso, ma garatay? Ina Kaahinna way ka baxsadeen, ma garatay? Muusena way ka baxsadeen. Xalig baa lala diidayey. Maataa badbaadisay haddaad xiniya leeday? Annagu naftaadaanu badbaadin lahayd haddaad god ku jirtay, sidiina Koodbuur ama sidiina Askare. Adugu inan baad ka hadlaysaa, adaanu ku badbaadin lahayn. Hadda ninka waa caga yare, waana reer Hargeysa, waanu xidhan yahay, waanu ku soo dayn lahayn. Inantiinii maad badbaadin karayn adiga iyo ina Kaahintoona saad idinkoo Habar Jecle caadiya kaalaya diyaaradahaanad oranay dee ka daaya. Waa aad arkaysaa laba nin oo Isaaqa oo reer Somaliland baa loo kala hilinaya, midna la leeyahay Muuse Biixi baa u abtiya. Hadda ma garanaysaa? Oo waxaa loo xidhayaa Etoobiya, qaar ka soo xidhay oo baac mushtaraynaya oo dadka tigidhada u jabiyeyna waa laga joojinaya. Oo Habar Jecle baa la leeyahay oo Maxamuud Xaashi wax kulaho waa la joojinaya. Maxamuud Xaashi haddii wax ku leeyahay, ma miyaanu muwaadin ahayn? Miyaanu dalka wax ku lahayn? Miyaanu rijaal ahayn? Miyaanu nin Muuse Abokor ahayn? Miyaanu Habar Jecla ahayn? Miyaanu nin Isaaqa ahayn? Miyaanu reer Somaliland ahayn? Miyaanu ninkaa madaxweynaha u qalma ahayn? Miyaanu ninkaa iftahanka ahayn? Miyaanu ninkaa gobta ahayn? Miyaanu ninkaa Muuse kursiga saaray ahayn? Miyaanu ninkaa 30-ka sannadood siyaasadda kusoo jiray ahayn? Miyaanu ninkaas airportka ballaariyey ahayn? Miyaanu ninkaas ummadda ka mid ahayn? Duxida wax ku leeyihi dee Muuseba bangiyada Jabuuti lacag ba u taal, in Jabuutina guryaa uga socda. Miyaad sheegtay kuwa Jabuuti ba dee guryaa uga socda? Xasadale meeshiisiina wuu qaaday, waa ka deyrayaad aragto, xukuumaddiisaa qaaday, Habara walmay qaadin. Hadda ma garanaysaa? Markaa caga yarow, qajil qajil, Sacad Muuse ku dhalay iyo Habara walbaad kala taqaanaaye iyo ciyaal Hargeysaa tahaye, Hargeysa kala sheeg sheeg yeeli waa. Haddaad nin Habar Jeclaa noqonayso, hablihiinna soo celi Kismaayo maraya, hablihiinna soo celi Garowe maraya, hablihiinna soo celi Xamar maraya, hablihiinna ka baxsaday xukuumadda Muuse soo celi. Waad yeeli weyde, waad yeeli weyde. Habaryarahaaga rasaastu ku taallo Ee ku soo saaray ee codka ku siiyey lahaa Habar Jeclamay oolin Hargeyse, kuwaa u mahad celiyo, u hadal oo ka daadhay. Muusow, waad yeeli weydi, aniyo ka fadhiisa xabadda. Mar dambena yaanaan shaashadda kuga arka. Waddanina ma soo hadal qaadi kartid, Xersina ma soo hadal qaadi kartid, Maxamuud Xaashina ma soo hadal qaadi kartid, waxbaba kama hadli kartid. Maxaad ka hadli kartaa? Waxbaba kama hadli kartidi. Wixii aad ka haysato intaad xildhibaanka ahayd aad urursatay iska cun, annagaa ku ogole, laakiin shaydaanka iska naar, yaa lagu soo tuurin. Meeshan Kulmiyana ma jiro, Habar Jeclena eryan mayso, Samaroonna eryan mayso, Bahabarkilna eryan maayo, Somaliland eryan mayso. Ilaahay baa eryanaya, Ilaahay baa Kulmiye eryanaye, iskaga baydh. Dunuub badan buu galay, iskaga baydh. Xasan Dala baalka tusbax la soo fadhiya, dul jaliil walakraam, dul jaliil walakraam, dul jaliil walakraam, Muuse dhac, dhoon Muuse, dhoon Muuse, dhoon Muuse daahaya. Halkan waxaa hablihii naaska xabadda kaga talay baa leh oo reer Samatara. Yaa Rabbi, yaa Allah, oo weliba kuway waxay isxigaan baa laygu yidhi malaa Ismaaciil Yare. Ismaaciil Yarena reerkooda ducada waa laga aqbalaa oo hidday u leeyihiin. Waa reerka keliya reer Samatar ee ducada laga aqbalo ee Arabba u duceeyey, ilaa roobka nasiin lahayd Arab basi. Markaa niyow saaxiib, nin reer magaala baa tee, baashaa ku dhex fadhiisanin, waxaasoo kale shirka ha la imanin. Xirsi oo kale waxaanu ku nidhi ha ku hadlin. Hadda ma garanaysaa, ninkan 900 oo inkaarood baa haysta xisbiga Kulmiye, 900 oo inkaarood baa haysta. 900-ka oo inkaaroodna waxay ka galeen ummadda Somaliland, waxay ka galeen weliba Sacad Muuse, waxay ka galeen ummadda, waxay ka galeen dadka, waxay ka galeen hablo baxsaday, waxay ka galeen abwaano xidhxidhan, waxay ka galeen Cabdimaalik, waxay ka xidheen diinta Ilaahay. Waar cidiniyo meeshan dee may nooleen. Malaa imarkaad soo toostay ood soo baraarugtay, irbad baa lagugu muday adiga laftigaage. Ka fadhiisa xabadda. Dembigeennana Allaha dhaafo, kii waalidiinteennana Allaha dhaafo. Intaana iga gaadhsiiya ninka la yidhaahdo Caga Yare ee caawa yidhi Habar Jeclaan ahay, ee weligii alihiiba Hargeysa nala joogaan, anagu ciyaar Hargeysadu ayuu ahaa, Habar Jeclana uu hayo, uuma diidani, Habar Wadaagna waanu hayno, Habar Wala wayna wada dhashay. Laakiin waxaad caawa ku hadashay waa maa waxaad ku hadashay caawa waxba may ahayn. Xirsina ma gaari kartid, Cirana ma gaari kartid, xusbiga Wadanina ma gaari kartid, howlahooda iyagu iska wataan. Adiga maxaa kula habboon? Xildhibaan baad ahayd Somaliland, xildhibaan baad ahayd Habar Jecle u joogay. Hablihiinnu maxay ku tegeen Kismaayo? Hablihiinnu maxay Xamar ku tegeen? Hablihiinnu maxay Burco uga baxsadeen? Maxaad ogala hadli weyday ina Kaahinkad caawa sharaxayso? Adan wasiirka arrimaha gudaha tee, inantan saamax. Annaga markuu ina Kaahina diiday, waxaanu soo baadhnay ninkii Muuse Biixi jeelka kala soo baxay Garxaajisa Ciida Gale. Asiirma Muuse madaxweynaha makii aan jeelka ka soo saaray ha ayaa inan haysta Garxajisa ha oo inan Qorana haysta ha oo inan Ciidagala haysta ha, isagoo maqiiqamu madaxtooyadaba ugu tegey ninkaasi. Suu yiri, waaryaa habeenkan jeelkaas soo Muusaa naxayba, suu yiri, abti baraan sii daynaya. Wallaahi waa kii sii daayey. Adigoon Caga Yaro inantiin soo dayn karayn oo inantiina Kismaayo maraysaan soo celin karayn oo ina Kaahin aanu soo celin karayn, bal idinkoo Habar Jecle caadiya dee dadka u kaalaya, dabeedna wuxuu sheega idinkii baa qataarano. Dadka qataar hawla teginay, Kulmiye waxa galayba way qataaran yihiin, wada buuni baa tiini. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaadan u sheergareeyo daaqadda uga geliya kaa yaree la yidhaahdo Caga Yare caawa soo hadlay. Caga Yare caawa way kaa dhacday cumaamaddu, waanad ceebowday, ma garanaysaa? Intaasaad xildhibaan ahayd oo maad hadlayn, laakiin caawa waad iska cidayuune. Mar dambe yaanaan shaashadda kuga arkin, mar dambena yaanaan ku arkin adoo Xirsi hadal haya, mar dambe yaanaan ku arkin adoo Maxamuud Xaashi hadal haya, mar dambe yaanaan ku arkin adoo ina Kaahin wadwada, mar dambe yaanaan ku arkin ninkan la dilay ee la dhaawacay ee la cunay ee la rifay ee gurigii baay ee godobta la geliyey ee Habarwal godobta loo geliyey ee Dhulbahante godobta loo geliyey ee lix siddeetanka inana Dhulbahante ay maqan yihiin ee wax dilay aan la garanayn. Hadda ma garanaysaa? Ninkaas niyo waa la gubay, Muuseana gubay. Ordoo Muuse u doono magtiisiiyo dadka kala fadhiiso. Ina Kaahin baan wadnaayo. Waxaan sheegaysay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.